Marka sidaasaa loo nabadgeliyey. Taasi marka waxay tusaale u tahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow inuu dadka been uu u sheegaayey oo dab uu ku shubaayey oo proxy warka inuu soo xambaarayey, nabadda aanu ka talinaynin, oo ma arkaysa macnihii isagu wiilasha uu soo gatay, dabka uu ku shubaayey, laakiin macnihii noloshooda aanu dan ka lahayn. Haddii qabiilka uu sheeganayo waan matalaya uu leeyahayna, Gaal Jecel inuusan abaal u gelin Daahir Amiin Jeesow oo danna aanu ka lahayn iyo muraad toona, xasilka iyo degganaanshahooda walaalahaasi meeshaasi deggan lagu soo dhoweeyey, dhibaatana aanay macnihii loo geysan, inuu isagu dhib iyo qasqaas u sameeyey. Idaacaddana 24 saacadood uu fadhiyo uu leeyahay meeshaan maxaa tiri oo dhan laguma arki karo, in laga ciribtiraa la doonayaa. Lafta Gareenoo adoo ilmahaaga qoorta ku sida oo tuugsanaya Xamar aan isku arki doonnaa, waa soo qaban karaa Lafta Gareen, waan xiraayaa, ha la igu fasaxo, hodhodhodhodho, waxaasi inuu meelaha ku akhrinayo. Haddii Lafta Gareen, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowow, aad xidhan kartid, dhowr jeeruu Xamar yimaaday, Xamarna isagaaba iska leh, wuu laafiyoodaa, madaxtooyuu joogaa. Waxaa la rabay, ma arkayse, macnihii inaad u tagtid oo aad, ma arkayse, macnihii la dagaalantid, laakiin ummaddaa been u sheegaysaa. Lafta Gareen tixsigiisiina ma biibin kartid, walaa nin Digil iyo Miriflaadan tixsigiisa biibin karin. Adigu kursigaagu wuxuu yaallaa Hiiraan ama Hirshabeelle. Xitaa waxaad u hadli weyday malaaqii ama nabadoonkii Gaal Jecel ee lagu dilay Kismaayo, Axmed Madoobe baabuurka uu ku jiiday, Suldaan Dhure, ayaad u hadli weyday. Annagaa u hadalnay, annagaa gardarada ka dhiidhinay, u aragnay inuu walaalkeena yahay, inuu yahay qof la dulmiyey oo Soomaali ah, nabadoon Soomaaliyeed oo ma arkaysa macnihii laga si gardaraa loo dilay, annagaa xataa ka hadalnay. Marka Soomaalida waxaad moodaa, ma arkaysa, been bay isbartaa, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii realityga loo noolaan lahaa. Adoo soo jeedaa lagu marsiinayaa ama ma arkaysa macnihii lagaa leexanaya, laakiin xilligii saabasaaba iyo been la isu sheegayay Soomaaliya way ka soo gudubtay, adduunyadana wuu ka soo gudbay, because adduunka hadda waxaa weeye 2024-ka ayaan sii macsalaamaynaynaa. Waa technology world, waa adduun technology ah. Qofkii maanta qandaraas soo qaata oo dadkiisa ku soo qaata, waa horeyaa laga fahmaa, horeyaa laga soo saari karaa, shoorkaa la og yahay, xasharaadkaa meel walba daadsan. Marka walaalahaasi, ma arkaysa, isa soo dhiibayna si fiican ha loola macaamilo. Waxaan ugu baaqi lahaa kuwa Hirshabeelle ka yimaaday oo meelahaasi isbaaro meeshaan usoo doontay, dhac iyo kufsi, walaalayaal, dhulkiina u noqda. Laakiin kuwa meeshaan waalidiintooda ay degan yihiin oo ma arkaysa macnihii beenta loo sheegay, duurkaasi idinma anfici doono. Dhulkan ma guuraayo, dhulkan waa dhul Digil aw Mirifle, waa dhul reer Mayland, adinkuna reer Mayland baa ka mid tihiin. Bandiiradaasi ama calankaasi dadka hoos jooga dhammaantood waa reer Mayland. Waxba macnihii cuqdad iyo dhibaato ha isgelinina. Colaad dabaqyo laguma dhiso, daarana ma dhisto, wiil iyo gabadhna kuma dhalato. Waxaa weeye dhulkiina iyo guryihiina nabad u jooga. Beenta la idiin sheegay xagga iska dhiga. Ma arkaysa macnihii kuwii idinka horreeyey hadda is soo dhiibay kuwii ka horreeyey cid taabate male. Beentii la akhrin jiray, Yaaqberi Weynaa la bililiqaystay, Daraawiishtu waa mooryaan aaraare, gabdhahay kufsadaan, waxaas inay been noqotay muuqaaladii waa tii lasoo dhigay. Marka walaalayaal, horta macnihii Yaaqberi Weyne iyo aaggan Walaweyn waxaa is soo dhiibay ciidamadii beesha Gaaljecel qaybo ka mid a maantay. Haddii idaacadda macnihii idaacadda la idinla wadaagay iyo haddaan la idinla wadaagin, annagaa idiin sheegaynaa. Waxaan u gudbi doonnaa, ma arkaysa, haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshihiisii. Laakiin inta aanan u gelin, waxaan u gelaynaa dunida reer Yurub. Casharka waxyar koraan u qaadaya. Reer Yurub durbo tashi ayay galeen. Maxaa ka imaan doona Donald Trump? Su-aashaas way isweydiinayaan. Ruushka wuxuu iska soo jaray Yurub, ama annaga hanala heshiiso ama iyadaa danteedu taqaan. Sheekadu waa hadhaadhaa, ma aragtaa? Yurubta gudaheeda qaybo waxay dhaheen Donald Trump ammaanka Yurub khataruu ku noqon karaa. Qayb waxay dhaheen waxaan ka rajaynaynaa inaan iskaashi la yeelano. Qayb waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii Yurub xaalad adag oo amniga macnihii ay wajahaysaa. Adigu way isku dardarsameen.
Kulamadoodu waa isdaba joog. Waxaan u malaynaa qaarkeen Yurub aan ku noolnahay, laakiin waa inaan ka warqabnaa sida xaaladda qaaradda ay tahay. Haddaba maadaama Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka, hadalkii ugu horreeyey uu ku tilmaamay Donald Trump inuu nin geesi yahay, Donald Trump inuu macnihii nin khatara yahay, meeshaasi waxaa laga qaatay durba Donald Trump iyo Putin in ay isleeyihiin. Marka xisaabtii marka BRICS oo bariga oo suuqa cusub ay sameeyeen, bangiyada cusub ay sameeyeen, taana inay shaqayn doonto sidaasaa loo badiyey. Marka Yurub hadda waxay ku jiraan diyaargarow. Ma arkayse, bangiyadii waxay diyaar u yihiin in ay suuqaasi cusub, haddii sheekada hadha hadha ay noqoto, durba inay la qabsadaan oo dhexda aanay ka bixin. Qorshe waxaa jira oo ma arkayse la wado, haddii Putinka nafsadiisii, maadaama reer Yurub uu yahay, Yurub oo dhan hadday iskaashato ka waran, oo Maraykanka macnihii ay ka maaranto, saaxiib kore keliya ay noqdaan, Yurub inay cageeda isku taagta ka waran? Laakiin Maraykankana Yurub inay cageeda isku taagta ma doonaayo. Wuxuu rabaa inuu mashquuliyo, inuu kor ka haysto, in macnihii uu dhaqaalaha mar walba kor u kacdo hoos uu dejiyo, shaqaale inay u noqoto, raaci inay u noqoto. Horta adduunka sidaasaa socda. Suuqii marka BRICS, maadaama ma arkayse macnihii rajo fiican hadda uu leeyahay, reer Yurubna macnihii suuqaasi durbe inay la qabsadaan ay hadda macnihii ku tallamayaan haddii Donald Trump uu xumaado. Xasan Sheekh Maxamuud marka bisha Juun sanadka 2025-ka haddii inta ka horeysa aan wax laga qabanin oo Xasan Sheekh Maxamuud sidaan uu ku sii socdo, waxay u badan tahay ilaa uu ka dhinto inuu Xasan kursiga joogi doono, ama qofkuu u dhiibto inuu joogi doono, systemkaasi inuu u hirgeli doono. Sidaasay u badan tahay, maxaa yeelay suuqii bariga BRICS-a guulaysan raba. Yurub hadda tashi baa lagu jiraa. Ani been kuuma sheegaayo. Macnii suuqyadan SWIFT-iga macnihii durba haddii ciyaartan ay xumaato, suuqii aan la dagaalamaynay, maxaa ku jaban Ruushka nafsadiisa inaan heshiis la galno? Ilaan waa wiil Yurubiyan ah. Xisaabaadka meeshaas, maadaama macnihi Donald Trump aanu arki karin Shiinaha, maadaama Donald Trump ma arkaysa macnihi hadduusan wax iska bedelin sida ballanqaadkiisa u yahay, Yurub waxyaabaha ay Maraykanka u dhoofiso cashuur saddex jibaaran, maadaama waansaara uu leeyahay. Hadda Shiinihii iyo Maraykan hadday colloobaan, yaa maxaa diidaya marka macnihi Yurub inay bariga aadana? Horta doodaasaa taalla. Qodobkaasi in Soomaalida ay aad ku baraarugto oo Yurub joogto waa muhiim. Qof walba boorsadiisaa duuduuban, macnihi tarxiil keliya kama wado. Dee suuqyada adduunka waa loo kala baratamayaa. Xasan marka jaanis waxaa u soo baxaya ee ah haddii isaga barigan hadduu guulaysto, isaga wuxuu doonayaa East Africa, Horn of Africa, Geeska Afrika, inuu wakiilka koowaad ee East Africa uu noqdo. Marka dekadahan oo dhan inuu ka waraabiyo, macnihii wadamadan East Africa uu ka waraabiyo, mas-uulka BRICS ee u fadhiyana Geeska Afrika inuu noqdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka xisaabta waa sidaasi. Donald Trumpna dabeecaddiisa waxaa weeye dhaqaalaha gudaha waaye iyo dibadda Maraykanka danihiisi inuu fiiriyo, laakiin in Maraykanka meel aan dan ugu jirin inta badan uu lacaga ku dhiidhiibo, ninkaasi nin looga bartay ma ahan. Marka Yurub dambiilahooda iyo boorsooyinkooda sidaasay kor u hayaan. Hungary oo kale, Orban warkiisu waa cadya, waad aragteen. Waayahay, Poland macnihii iyadu wayba ra-iisul wasaarihii wuxuu yidhi waad ogtihiin. Poland waa waddan weyn, 40 milyan oo dadaa ku nool. Ukraine waa la deris. Zelenski niyad jabkiisu waad aragteen, macnihii mana la rajaynayo. Ma arkayse, Trump haddii nabad lagu dhameeyo dagaalkaasi, dhulka Ruushka uu ka qabsaday Ukraine wuxuu doonayaa in ma arkayse Ruushka uu u sharciyeeyo, islamarkaana Ukrainena la yidhahdo nabadaa noqotay, reer Yurubna qaxootigooda ay ku soo celiyaan, NATOna ku biiristeeda finita la musica. Erdogan oo adiguna shaqayso, Erdogan oo macnihi Biden ay ishayeen. Marka sheekadu waa sidaas. Waxaa laga yaabaa laakiin Trump iyo Erdogan, Maraykanka iyo macnihii administrationkan cusub iyo Turkiga inay iskula dhacaan uraniumta Soomaaliya iyo ma arkaysa macnihii shidaalka baarista. Balse laakiin waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo Ceel iyo labo adigu ma arkayse ka qabsa hawshaada, ma arkayse Turkiyow, anigana inta kale ii daa. Iiraan laakiin isma arki karaan Donald Trump. Iiraanna macnihii uraniumta Galmudug in la siiyaa rabay Geela shaqadiisii, waxaasoo dhan haraati in lagu dhufan doono ay u eg tahay. Annaga marka cabsidana haysaa waxaa weeye, maadaama Xuutiyiinta iyo Iiraaniyiinta aanay isku xiran yihiin, Trump iyo Iiraan iyo Xuuti iyo Shiicana aanay is arki karin gebi ahaanba, waxay u badan tahay in marka annaga meeshaas Baabulmandab la leeyahay xoogoo balaayo badan ay nooga timaado. Laakiin adduunka wuxuu ka baaqsaday dagaal weynihii saddexaad ee adduunka haddii inta Donald Trump xafiiska aanu qabsanin aanay boobsiinin qolyaha dimuquraadiga ah oo looga adkaaday doorashada, oo sharciyadooda iyo waxay macnihii wateen oo dhan daaqadda laga saaray. Marka madaxweynaha Soomaaliya haddii marka ilaa iyo bisha Juun dalka Soomaaliya 2025-ka aan wax laga qabanin, hadhowdii dadka isagay lugihiisa dhudhunkan doonaan. Sabab gaajuu ku dili doonaa dadka, lacagihii isagaa qaatay, ma arkayse wixii oo dhan waxaan uu ururinaya meeluu ku ridayaa. Ha u malaynin Xasan inuu ku tumanayo ama uu ku baashaalayo, bangiyaa lagu shubayaa. Hadhowdii marka dalka Soomaaliya wixii wax soo dejinayana qof uu isagu shati siiyo ka dhigi rabaa, qof uu isagu shati siiye Xamar. Hadhowdii marka baahi markay dadka qabato, dadka marka la raba in la xukumo gaajaa lagu dilaa. Baahi markay dadka qabato, Xasanow, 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 Xasanow aa dhacaysa. Marka Xasan ayaa macnihii $5 ku siinaayo, $10 ku siinaayo, isagaad u nacmlaynaysaa. Siyaasiyiinta baahi baa qabanaysa, malaaqyada baahi baa qabanaysa, wabarada salaadiinta kulli macnihi dalka macnihi dhaqaalihiisii waa la ururiyey, lacag wareegtaa ma jiro. Ganacsatadii dalka way ka carareen, ganacsata isaga uu samaystay xataa bacqafiifta isagaa keena gabadhiisii. Sheekada markay sidaasi tahay, haddii ilaa iyo bisha Juun Xasan Sheekh Maxamuud macnihii aan laga qaban dalka, ama nimankan beesha caalamka, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo kuwan, haddaysan ceego culus aanay ku taagin Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo Juun hadduu sii joogo, sidaan ay kusii socoto, waxba aan laga qabanin, waxay u badan tahay inuu dalka Soomaaliya ilaa uu ka dhinta uu isagu xukumi doono, isagana macnihii lugihiisi la dhudhunkan doono. Dadkana sida hadda uu isugu mashquuliyey ee isu baabi'inayaan in macnihii ay isu baabi'in doonaan, iyagoo labalaba isu soo dilay, haddana isla isagii un inay maxkamad ahaan u imaan doonaan, sidii mukulaashii. Laba mukulaal baa waxay hilibay isku dileen, daanyeer bay u geysteen, marka miisaan u qaaday, buugaagta lagu dhigaa Soomaaliya. Marka dhan walba siduu intuu saaraya, markii dambe uu laastay, way isfiirfiiriyeen. Marka dadkan isdilaaya marka ugu dambaysana shaqada Xasanaa u diray, marka ugu dambaysana isagay u wada tagayaan. Sidaasuu qorshihiisu yahay. Laakiin man proposes and Allah disposes. Qodobkaasi meeshaasi ayaan ku xiri doonaa. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud shaxdiisi kale ayaan u gudbi doonaa. Soomaalidu waxay ku wareersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud aawey. Hadda aan kula hadlaayo waa wada baafinaynaa. Birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh aawey? Anaa hadda ku weydiinaya. Xasan Sheekh Maxamuud karbaashkii Jarmalka kaga soo dhacay, jaaliyadda Jarmalkana uu u gooyey, sababay garoonka markuu ka degay gurigii uu galay buu ilaa hadda ku jiraa. Maantay masaajidka macnihi inuu ka hadluu rabay, mikrofonka uu qabsado, fadeexaddii ka soo raacday Jarmalka sibaan u dhigaa inuu yidhaahdo, laakiin waa laga diiday. Waxaa lagu yidhi, adigu mikrofon haddaad qabsatid waad sii xumaanaysaa, dhiiqaad lugaha la sii gelaysaa, ka joogsaa lagu yidhi. Horta mikrofonka saasaa loogu diiday. Kow, haddii Xasan Sheekh Maxamuud aad aragteen aniga iisoo sheega. Maanta xitaa masaajidka khudbada kuma tukanin ee maantay gurigiisuu ku tukaday. Markuu isagu ma arkaysa macnihi shirar ku jira ma tukado, laakiin maantay gurigiisuu ku tukaday khudbada, macnihi salaada Jimcaha. Shalay meel dhalinyaro ay ku kulmaayeen magaalada Muqdisho, ma arkayse isaga ayaa la rabay inuu daah furo, uu ka hadlo, laakiin wuu imaan kari waayey ceebtii ku soo dhacday daraaddeed. Waxaana lagu yidhi ilaa iyo maalmo bannaankaa soo bixin, aamus, us aamusnaan ku dadaal. Jawaabta ceebtii ku soo gaadhay Yurub kaa soo gaadhay iyo shanta qaaradood shib ku jawaab, Muuqaagaa dadka ku batay. Horta maalmo ishuuri sidii maqabiyo oo kale. Horta waa la celcelinayaa. Mar horuu rabay inuu mikrofon qabsado Jimca intaan la gaarin, saan kuu sheegay, annaga uu noo soo jawaabo, ma reer Yurub uu usoo jawaabo, ma arkayse macnihii uu daldalmo saacado wuu doonayay, laakiin ehelkii iyo familkii baa ku dhegay oo annaga ina daawanaya oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud yaqaana hadduu mikrofon qabsado inuu wax un uu sii hadlaynayo. Marka karbaash rabaani baa ku dhacay Xasan Sheekh Maxamuud. Habaarkii qurba joogta iyo meytadii iyo qabriyadii uu soo qoday iyo hooyooyinka iyo iskuulleyda ayaa ku dhacay. Laakiin Xasan ma intaasuu ku harayaa? Maya. Sir baan kuu sheegayaa. Marka Soomaalida qurbaha joogtaay, bal aad ii dhegayso. Xasan Sheekh Maxamuud ceebtan way ku dhacdayoo ma ka joogsanayaa barnaamijka tarxiilka Soomaalida qurbaha Yurub ay ugu horeyso? Maya. Karbaashkan wuu ku dhacay, laakiin kama joogsanayo. Hadda dhegayso, qalin iyo buuq qaado. Haddii meydka cafiya aan la dhihin, la nool yahay 26-ka, adiga 19-ka bilow, 19-ka bisha 12aad ama Disembar 2024-ka, bisha soo socota waay, ilaa iyo dabayaaqadeeda madaxweynaha Soomaaliya safar ayuu u soo yahay waddanka Faransiiska. Muxuu Faransiiska ka qabanayaa Xasan Sheekh? Faransiis iyo Xasan dab iyo benziin inay kala ahaayeen waan ognahay. Muxuu ka qabanayaa Faransa? Hadda waxaa u galay geelaa u galay. Faransa wuxuu ka qabanayaa qaxootiga waddanka Faransiiska jooga Soomaaliyeed aniga ha la igu wareejiyo ayuu yidhi. Heshiiskaasi ayuu soo feermaynayaa in qaxootiga dib loogu soo celiyo waddamada Yurub. Qaxootiga laga celinayo, lacagta lagu qaadanayo waa la kala qaybsaday. Xasan Sheikh wuxuu yidhi Faransiiska aniga iyo qoyskayga ma la iga taaban karo soo celinta qaxootiga, annagaa lacag ku qaadanayna. Dalka Jarmalka soo celinta qaxootigiisi suuq badan buu leeyahay, ku dhowaad 60 ama 70,000 oo qaxooti baa jooga, Soomaali iyo Soomaali u eke ah, la igama taabanayuu yidhi. Dalka Ingiriiska qaxootiga la igama taabanayuu yidhi, qoyskaygaan u xidhay. Adigu afar waddan oo qaaradda Yurub ah qaxootiyadooda Xasan Sheekh Maxamuud tiimkaygii Damuljadiidow la igama taaban karuu yidhi, kuwaasi anaa qandaraas ku qaatay. Finland waddanka la yidhaahdo oo Ruushka la deris ah oo barafka badan, qandaraaskiisii waxaa la siiyey Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Isagaa lagu yidhi saaxiib ka noolow wixii celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee dalka Finland Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay. Way ugu yar tahay buu yidhi. Waxaa loogu daray waddamadan bariga Balkaniska oo caydha aan dhiibin oo laakiin dadka soo galaa mararka qaar sharci la'aan macnihii ah oo raba inay sii gudbaan, iyadana waxaa loogu daray Xamse Cabdi Barre. Anugu wadan hebel wadan hebel ma ku dhahay, laakiin waddamadan ma arkayse macnihii bariga ah ee qaxootiyadan ma arkayse Xamse Cabdi Barre ayaa qaatay, ma arkayse, iyo waxa la socda kala goostaa la yidhi qandaraaskaasi. Marka afarta dal ee Xasan la igama taabanayo uu yidhi waa dalka Jarmalka qaxootiga jooga celintiisii, dalka ma arkayse Faransiiska oo hadda usoo safraayo, dalka Allahu mustacaan Ingiriiska. Saddex dalaan kuu sheegay. Kan afraadna waa waddanka Giriigga. Giriigana Soomaali fara badan baa joogta, waa ceelasha biyaha oo kale sida Sweden. Dadku way soo maraan Turki markay ka yimaadaan. Waa meesha macnihii xataa Yurubtan qofka markuu soo gaaro, qofka fara Giriiga hadduu leeyahy looma celiyo, laakiin Talyaani hadduu leeyahay way dhacdaa in loo celiyo. Marka afartaasi dal Soomaalidu ha ogaato qandaraaskeeda waxaa qaatay madaxweynaha Soomaaliya, maba la iga taaban karuu yidhi. Horta walaalayaal, sidaasaa loo qaybsaday. Fiiriyana ama dhuumasho ha ku yimaado ama caddi ha ku yimaado, Desembar marka la gaaro 2024-ka bisha 19 wixii ka dambeeya, Xasan waxaad ka fiirisaan Faransiiska.
Waay, qaxootigan la soo celinayo xaggee la dejinaya? Marka meesha la dejinayana waa idiin soo ogaanay. Xasan Sheekh Maxamuud, soo baara meel la yidhaahdo Lambar 4 iyo inta u dhaxaysa eeraboorka miya, meel teeramkii hore markii uu joogay Xasan dhul la boobay oo dad laga boobay baa jira. Saddex hoteel oo isu dhow uu ka dhistay Xasan, soo raadiya hoteeladaasi. Iyagoon dhammaystirmin ayuu Xasan xukunka uu ka degay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweyne dalka ka noqday. Kadib dhammaystirka hoteeladaasi waa la rookeeyey, dadkii iska lahaa way dacwoodeen, isqaqabsi ay galeen. Waxaa weeye iyadoo isqabqabsigaasi uu ku jiro, Farmaajona uu joojiyey dhismaha, ayaa Farmaajo xukunka uu ka degay. Xasan hadda dib markuu usoo noqday, hoteeladaasi isla markii xukunka uu yimaaday VIP a laga dhigay, sidii qasriyada Washingtona loo dhisay. Hoteeladaas soo raadiya. Saddexdaasi hoteel ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, dadka muddo 8 bilood ah ayaan dejinayaa. Waa meel aad u qurux badan. Waxaa la rabaa dadka markay yimaadaan oo lasoo qaado in hoteelkaasi la dejiyo, kadib kamarad laga duubo, Yurubba ka fiican nolol ah ayaan siinay in la tuso adduunyada meediyaha. Waa NGO, laakiin 8 biloodna ma ahan qorshaha inay ku hayaan meesha. Waxaa weeye marka meediyaha uu intaas u galo in la yidhaahdo guryaha hooyadiina aada. Haddaba ma intaasay ku eg tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud calaa qof wuxuu ku qaadanayaa habeenkii hoteelkaasi uu seexinayo dadka la soo celinayo oo dowladaha uu kaga qaadanaya 120 dollarka Maraykanka ah. Marka 120 dollarka Maraykanka ah ku dhufo 8 bilood, macnihii jiifka keliya waayo habeenkii.